Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaaliga ah, meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabtiigu cusub, asxaabta hore ila joogi jirta, kuligiina waxaa idin leeyahay qalbi furan, gacmo furan, kusoo dhawaada janaalka. Waa janaalkiini, ha ismartiyeenina. Please, waa codsi, haddaad igu cusub tahay subscribe ii dheh, haddaa hor ila joogi jirta like, share, comment. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa daawashadaada, asxaabteeda khaaliga ah. Maanta waxaan wadaa casri yar oo aad iyo aad u fudud oo hadaa rabtidne Ramadaankii oo kale waa sameysan kartaa. Marka maasha Allah tabaarakallah waaye, bur aad iyo aad u macaan badan waaye, bur malab, burka oo sokorta oo la dhexgelinayo waaye. Marka bur kuuskuus sidaa u fahmaysid. Marka insha Allah waxaan rajeynaa si fudeed ah oo aad iyo aad u fudud aan u sameynaa. Marka maadaama hadda gurigan ciyaalka ay joogaan oo iskuulkan uu xiran yahay, marka casriye ay iskaga baahan yihiin waxyaala yaryar oo ilmaha iskaga baashaalaan. Marka Ramadaankana Carabta aad iyo aad ay u jecel yihiin. Insha Allah maanta waxaa idin la share gareynaa burka insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Sidaa ujeediin asxaabteeda khaaliga ah, meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday 3 koob oo bur ah. Koobkana midka hadda oo kusoo cabirta meeshuuba ku dhex jiraa. Iyo waxaa kaloo soo meeshaan ii yaalo leebito mise faxiso sida u taqaanid. Marka hadda waa kana alaabtii aan kusoo wada shushubaa insha Allah. Waa kana saddexdii koob oo burka inta ii yaalo. Haddana waxaan kusoo wada daraa alaabtii hadda oo meesha ii taali. Waxaan kusoo daray khamiiriso waaye mise faxiso sidaa u kaseysid. Iyo waxaan kusoo daray hal qaado oo nasha miskale sidaa u fahmaysid waraango. Haddana waxaan kusoo daray sidaa ujeediin sokor hal qaado, ayadana qaadada raashinka aan ku cuneyno, iyo waxyaroo cusbo aan ku daray. Haddana waxaan kusoo daraa xoogaa yar oo kastar ah. Kastarka asigana hal qaado, qaadada raashinka aan ku cuneyno waaye. Haddana waxaan kusoo daraa sida ujeediin saliid, qaado iyo bar oo saliid ah waaye. Saliidda mida raashinka aan ku darsaneyno. Marka hadaa rabtid raashinka tan aan ku darsaneyno waa ku sameysan kartaa, hadaa rabtidne xoogaa yar oo saliid zeytuun waa iskaga dari kartaa, laakiin ana saliidda oo caadigaan jeclahay. Marka haddana waxaan kusoo daray zabaadi mise yogurt sidaa u fahmaysiin aan kusoo shubay. Asigana waxa waaye adi rubac koob iska dheh waaye. Marka aad iyo aad yacni wax badan ma ahan, marka nusna ma la dhihi karo, rubac camal waaye. Marka intaasa hadda waa kana aan isku labooya, iyo xoogaa yaroo biyo khandac ah aan soo diyaarsaday, biyihii haddana aan ku shubaa. Marka aad iyo aad ay u fududahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waqtigan la joogo kale ciyaalka casri ahaana loogu dhigi karaa. Marka waa kana asxaabteyda khaaliga, markaan aan soo khasay si fiican aan soo cajmi, haddana waxaan sugaa intuu uu nagu soo khamiirayo insha Allah. Waa kana sida ujeedin, waxaa loo baahan yahay liishahaasaa loo baahan yahay insha Allah. Burburna yuu kaa naqanin. Marka intuu haddana waa kana intuu kasoo khamiirayaan sugeynaa insha Allah. Haddana inta waxaan soo diyaarsaday digsi asxaabteyda khaaliga ah. Burkii oo sokorta kor aaga shublaheynaa, haddana aan dabka sii saaraneynaa. Koob sokor aan kusoo shubay, koobka oo shaaha aan ku cabeyno waaye oo caadiga oo farta leh. Waxaan rajeynayaa guri walbo Soomaali koobkaas wuu yaalaa insha Allah. Haddana isla koobkii leh waxaan kusoo shubay oo biyo ah, koob biyo iyo koob sokor. Marka waxaan sameynaa jab yar oo liimo aan kusoo miiraa, jabkaasiti yar liimo iyo koobkii biyaha ahaa iyo koobkii sokorta. Intaasa haddana dabka aan isla saaraa insha Allah. Waa kana haddana liimadii aan ku miiroyaa. Intaasa haddana dabka aan isla saaraa xoogaa yar adi intay sokortii iyo biyihii iyo liimadii isku karkarayaan oo maasha Allah ay ka naqanayaan, haddana aan sugeynaa insha Allah.
Waa kana haddana asxaabta, haddana dabkiyaan sii saaraa insha Allah. Waa kana asxaabta, dabkiyaan soo saaray, waa ujeediin wuu badbadooyaa. Xoogaa yar oo waxaan kusoo daraa, hadaa adi jeceshahay leewaaye. Marka hadaa jecleenin waa iska dhaafi kartaa, khasab ma ahan. Marka aniga kalar yar oo waxaan rabay jaalo jaalo oo qurux badan inuu noqdo, waxaa kusoo daray xoogaa yar oo zacfaraan ah. Xoogaa yar le waaye, ma badno. Marka markuu soo badbaday oon deji rabo oo kale aan zacfaraanka aan ku daray. Marka haddana waa dejinaa insha Allah. Waa kana asxaabteeda khaaliga ah, burkiina waa noo soo khamiiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin soo kacay. Marka haddana insha Allah taawladii dabka saaraneynaa xoogaa yar, taawlada intay haddana ay kasoo kululaanaysa saliidda insha Allah. Ila socda. Waa kana asxaabteeda khaaliga ah, taawladii saliidda waa soo saaray, xoogaa way kululaatay. Kadibna haddana burkiyan kusoo riridaa insha Allah. Marka xoogaa gacmahaaga biyo aa soo marineysaa, kadibna xoogaa yar gacmahaaga biyaad soo marineysaa, gabal gabal yar oo adiga sida aa jeceshahay aa kusoo riridineysaa. Marka waaweyn hadaa rabtid aa kusoo riridinay, hadaa rabtid yar yar aa kusoo riridinay. Marka ani yar yar oo ziyaadana ma ka dhigin, waaweyn ziyaadana ma ka dhigin. Marka khayaas yar oo aad iyo aad u fiican waaye. Marka sidaan oo kalena waa ka dhigi kartaa. Marka gacantaaga xoogaa yar biyaad marineysaa, kadibna waa kusoo rirideysaa. Waa kana sida ujeedin. Marka dabkana horta markii hore waxaa kuu fiican saliidda waa inay kuleel ahaatay, kadibna markaa ku rid aa bilaawdidne hoos hoos aa u dhigtay. Laakiin fakti hore waxaa loo baahan yahay saliidda inay kuleel ku ahaato insha Allah. Waa kana waa kusoo riridooyaa sida ujeediin. Saliidda waa kulusha, waa ujeediin asxaabta. Marka waa casari aad iyo aad u fudud oo ramadaankiina loo baahan yahay waaye. Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo ramadaanka insha Allah. Marka ramadaankan carabta aad iyo aad ay u jecel yihiin. Markaa Sacuudiga aan joogno hooyo aad iyo aad ramadaankii surfada miiska maba laga waayi jirin aan ku dhahay burkaaneeti mar walba hooyo waa noo sameyn jirtay. Ilaahay hooyooyinkeena Ilaah hanoo xafido, Ilaahay cimrigooda Ilaahay ha u. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana haddana sidaanaan kusoo wadaa insha Allah. Waa ujeediin maasha Allah, waaweynna ma ahan, yaryarna ma ahan. Marka qiyaasta aday kugu xiran tahay sida aa jeceshid. Marka markuu saan oo noqdo aragtid, marka waxaa soo qaadanaya qaadada shabaqda ah, waa gidgidineysaa, yoona kaa naqanin gadgaduud zaaid yoo kaa naqanin, waxana yoo kaa naqanin cadaanna mala rabo. Marka qiyaas oo waxaa loo baahan yahay kalar oo qurux badan, dahabi dahabi markuu noqdana waa iska dedejineysaa. Marka waa inaa gidgidisaa, waa dhinacna gaduud inuu ka noqdo mala rabo, dhinacna cad inuu ka noqdo mala rabo. Marka waxaa loo baahan yahay inay kor iyo hoosba inay isla sinaadaan oo isku kalar ay noqdaan. Marka adi waxaa sameyneysaa qaadada shabaqdaas u qaadaysaa, markaa kuririda oo aa dhameysid sidaana isku gidgidineysaa sidoo kulligood isku kalar oo noqdo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa fududeed, waa burkan aad iyo aad u fudud yahay. Marka ramadaankiina aad uu ku fudud yahay ma aho. Marka intaas qiyaastaas aan ku daray hadaa ku dartid, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa cunaysa xataa khajajac oo dhahaa maasha Allah tabaaraka Allah, yani dhadhankiisi waa maasha Allah tabaaraka Allah. Hadaa rabtid xataa ukun waa ku darsan kartaa, laakiin ana hadda maba loo baahno, ukun ma loo baahno. Ukun la-aanta maasha Allah ay ku tahay cusub. Hadaa rabtid ukun waa ku darsan kartaa insha Allah, asooba noocba nooc loo sameynayo. Marka waa soo gelinaa insha Allah. Haddana waa kaa sidaa ujeediin mandiilkii aan soo diyaarsada. Marka saliida soo mandiilka oo uu dhuuqo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana qaybtii kale aan kusii ridi, waa kana sidaa ujeediin asxaabteeda qaaliga.
Waa kana markaan soo dhameeyay, asxaabteyda qaaliga ah, baaquligan aan soo qaatay, weelkan aan soo qaatay, waxaa kusoo shubaa sokortii hadda dibka aan saarayay. Way qabowday, maasha Allah. Waa kana sokortii waaye. Marka haddana waxaan sameynaa sokortii aanu burkii aan kusoo dhadhex ridaa, kadibna waa ka dhadhex bixinaa. Marka hadaa rabtid adiga waxaa sameyn kartaa saxanka adigoo oo burka kusoo shubtay, kor waa aaga shubi kartaa sokorta. Marka aan like waxaan jeclahay inaa sokorta burka hadda saan aan kusoo dhadhex rido, kadibna aan ka dhadhex bixiyo, saasaan jeclahay. Marka waa kana haddana burkii aan kusoo dhadhex ridaa, insha Allah, waana ka bixinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, asxaabteyda qaaliga ah, burkeena casriyaha sidaan uu kusoo baxay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa ka heshiin, idinkana aa baroweysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedin kalarkiisi siduu kusoo baxay. Marka qof walba hadaa koobkiisa uu shubtid oo ciyaalka gacanta ag saartid, way iskiga baashaalayaan. Insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynaa inaa ka heshiin oo idinkana ka faa'iidaysatiin oo ciyaalkiina aa u suubisiin. Please, haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe ii dheh. Haddaa hor ila joogi jirta, like, share, comment. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Soo dhawaada idin leeyahay. Channelka waa channelkiini. Meel walbo adduunka aa ka joogtiin, caafimaad iyo waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.